Bal ka waran haddaa ku dhaho nacnaca iyo daawooyinka maalin kasta cunto waxaa lagu daraa dhacaan laga keenay cayayaanka? Shallac waa walax dabiici ah kaasoo isticmaalaan warshadaha soo saara cuntada, kuwa soo saara daawooyinka iyo warshadaha kale. Waxaana si gaara loogu yaqaanaa warshadaha soo saara cuntada, gaar ahaan nacnaca, kaas oo siiyo dhalaal, qurux iyo ilaalin. Shallac waxaa laga helaa dheecaanka cayayaanka loo yaqaana Kerria lacca. Cayayaankan wuxuu ku nool yahay geedaha qaar ee ku yaala dalalka koonfurta Asia sida Hindiya iyo Thailand. Marka cayayaanku dhacaan ka soo daaya jirkiisa si uu isku ilaaliyo, dhacaankaas ayaa la aruuriyaa, la nadiifiyaa, lana sifeeyaa si looga dhigo shallac. Isticmaalka shallac ee cuntada waxaa loo adeegsadaa magaca E904. Shallac wuxuu qabtaa dhowr shaqo oo kala duwan sida ilaalin, dhalaalin iyo joogteynta tayada. Waxaana sidoo kale lagu dhejiyaa miraha tufaaxa iyo liinta si uu u dhalaaliyo, cimrigooda u raago. Waxaana sidoo kale lagu daraa daawooyin kiniiniyaasha si ay u fududaato liqidooda. Hay-adaha caafimaadka caalamiga waxay xaqiijiyeen in shallac uu yahay wax la cuni karo oo ammaana marka la isticmaalo xaddiga la ogolyahay, halka diinteena Islaamka culimo badan ay xaqiijiyaan in cuntada lagu daro shallac ee tahay cunto xalaal ah, maadaama uu yahay dhacaan la sifeeyey oo aan waxyeelo lahayn. Inkastoo dad badan aysan ka warqabin inay isticmaalaan dhacaanka cayayaanka, haddana waa mid si ballaaran loogu isticmaalo warshadaha wax soo saarka. Haddaba aadi ahaan weli nidaad ma kusoo dhacday inaad maalin kasta cunto dheecaan cayayaan laga keenay?
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.